Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: waaati da lqurbaa xaqahu walmiskiina wabna asabiili walaa tubadir tabdiira. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 26aad ee Suurat Lisraa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waaati c qof walbaay, dal qurbaa midka qaraabada u saaxiibka, xaqahu xaqiisa c iyo wuxuu kugu leeyahay, walmiskiina miskiinka iyo ninka tabarta daran oon waxaysanna xaqiisa sii, wabna sabiili musaafirkana xaqiisa sii, walaa tubadir fataalna ha noqonin, tabdiilan fataalid. Ina almubadiriina maxaa yeelay kuwa fataaliintaahi, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana ashayaatiini shayaadiinta walaalahood. Wa kaana shaytaanu shaydaankuna wuxuu ahaaday kafuuran mid ku gaalnimo badan, lirabbihi rabbigiis ku gaalnimo badan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Lisraa. Waxaa laga soo warramay xaqa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala iyo xaqa labada waalid ay leeyihiin. Meeshan Ilahay wuxuu raaciyey subxaana wa tacaala xuquuq dad kale ay leeyihiin oo arrintaas raaciyey. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: wa-aati c qof walba, dal qurbaa midka qaraabada u saaxiibka, xaqahu xaqiisa iyo waxau kugu leeyahay c. Waxau kugu leeyahay waa xiriirinta iyo inaad booqato, hadduu wax u baahan yahana aada wax siiso. Se waa qaraabadii, haddaad goydana dhibaataad ku dhacaysaa. Qaraaba goysnimaduna waa ahlunaarnimo. Qaraabaduna saan dhowr marba hore usoo marnay, Ilaahay waxay ka magan gashay goynta la gooyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: ma waada raalli ku ahayn ciddii adiga ku xiriirida qaraabooy inaan anigoo Ilaaheeya xiriiriyo, ciddii ku goydana inaan gooyo, ma waada raalli ku ahayn? Markaasay tiri: raalliyaan ku ah. Ilahay wuxuu yidhi: saasaad leedahay. Yidhi: waa kuu ballan. Ilahayna ballankiisa ma ka baxaayo. Haddaad marka qaraabo goydo, waxaad ogaataa Ilaha ku gooy. Haddaad qaraabada xiriiridana, Ilaha ku xiriiriye. Cid walbuu qaraabo ku aha, dhanka hooyada iyo dhanka aabahaba, inaad xiriiridaa lagaa rabaa, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen. Qaraabo xiriirisku marka waa diin, reer baadiinimo maaha, doqonnimo maaha se dadka qaarkood ay moodaan. Waa shay diin ah, waa shay waajib ah. Haddii la waayana oo qaraabada la gooyana, dembiyaa la galaa. Qaraabadu hadday anka ku gooyaan, waad xiriirini. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: qaraaba xiriiriyuhu ma aha midka haddii qaraabadu xiriiriyaanna xiriiriya, hadday gooyaanna gooya. Qaraaba xiriiriye ma aha kaas. Qaraaba xiriiriye waxaa ah midka qaraabada xiriiriya mar walba, ama ha ku jareen ama yaysa ku jarine. Waati si dal qurbaa midka qaraabada u saaxiibka, xaqahu xaqiisa si, walmiskiina miskiinka iyo midka taagta daran oo wax ku filan oo adduunye aan haysan oo baahan, asagana waxaa siisaa xaqiisa si oo gacanta u taag, qaraaba yuusu ahaanin hadduu rabee. Wabna sabiili musaafirka jidku jooggaana, sahaydu ka go'dana, sahada sii asagana oo xaqiisa sii. Walaa tubadir israaf ha samaynin oo ha israafin, tabdiiran israafid. Israafka tabdiirku waxa waaye xoolihiioo lagu bixiyo meel xoolaha in lagu bixiyo aan mudnayn, oo ama dembiya ama aan xoolaha u baahnayn. Xoolihii bixi, laakiin iska daa xoolaha israaf ka daa. Soomaalida waxyaabay ku sheegto oo ku magacaawdo meeshaan oo kale waxaa ka mid a qofka ku dhaqma saatan fataal waayay dhahaan. Fataalid, fataalnimadu ma fiicno, ama beerdarayntu ma fiicno. Xoolaha la beerdareeyaa, xooluhu meel mudan in lagu bixiyo meelaan hina ku bixinin, oo ama nacfi adduunya ka imaana ama nacfi aakhira ka imaana. Meel walba oo dembiya in xoolaha lagu bixiyahina waa israaf, meel mudan maaha. Gaalnimo ha ku taageerin, bidca ha ku taageerin, fisqi ha ku taageerin, kiniisada ha ku dhisin, shaleemooyin ha ku dhisin, xumaan iyo dadka muslimkaoo la laayo xoolahaada ha ku bixin. Haddaad waxaas xoolahaada ku bixido, waa xoola layacnimo, waa xoolihii oo la beerdareeyo, waa israaf, waa xadgudub xoolihii aad ku xadgudubtay. Sidoo kale meelaan xoolaha u baahnayna xoolaha ha ku beerdaraynin oo biyaha iskaga qubin dhul bacaada oo waxaad uga dan leedahay aan la arag. Boosanaradanka biyaha iskaga qubin, iskaga qubidda aad tubooyinka ta iska furtaan biyuhu iska qubmayaan waa israaf. Raashinka anta tirada ka baydaan markaad karinaysaan iska daadinaysaan, haddana waa israaf. Xoola ku ciyaariddu marka ma fiicna. Xoolaha Alla uu ku siiyey waxaa la rabaa inaad meeshii Alla ugu talagalay iyo meel munaasab ku ah aada dhigto, laakiin in xoolaha lagu ciyaaro, xoolaha la layaco, hadday kuwa nool yihiin iyo haddaysa ahaynba, in la layacahu sax ma. Maxaa dhacay? Ina almuwadiriina kuwa maalayaca ah ama xoola beerdaraynta yaqaana, xoolaha beerdareeya ama fataaliinta ah ama israafka ku jiraahi, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaaiini, shayaaiinta walaalahood ayay ahaadeen. Saatan waa shaydaannimo. Wa kaana shaydaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday kafuuran mid ku gaalnimo badan, lirabbihi Rabbihi ku gaalnimo badan. Dembigan dembi sahlan maaha. Marka xoola layacnimada iyo israafku dembi sahlan maaha.
Israafku iyo xadgudubka xoolaha lagu xadgudbo iyo fataalnimadu iyo xoola beerdarayntu dembi sahlan maaha. Maxaa yeelay qofka saas ku dhaqma waxaa laga dhigay shaydaan walaalkiisa laga dhigay. Ilahay marka wuxuu yidhi wa imaa tucridanna, ay wa in tucridanna, haddaad ka jeesato dadkii lagu yidhi gacanta u taag, canhum xaggooda haddaad ka jeesato ooda waxsiin, ibtiqaa'a raxmatin, raxmad iyo risaq dalbid aad dalbe, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, risaqaasoo tarjuuha aad rajaynayso iyo raxmaddaasoo tarjuuha aad rajaynayso, faqul lahum, waxaa u tidhaahdaa dadkaas, qowlan hadal oo maysuuran jilicsan u dheh. Dadkii qaraabada ahaa ama musaafiriinta ahaa ama masaakiinta ahaa oo lagu yidhi xaqooda sii oo gacanta wax ka sii, haddaad awoodi weydo inaad gacanta wax ka siido oo markaas gacantaada aysan wax ku jirin, laakiin aad rajaynaya in gacantaada wax soo galaan, maxaa lagaa rabaa? Hadal wanaagsan ku dheh qofkan qaraabada ah ama miskiinka ah ama jidku joogga ah. Hadalkaas wanaagsan waxaa ka mid ah: walaalow ama walaalay, haddeer wax iskuma kay aadanaa, laakiin waxbaan filaa oon rajaynaa, markii Ilaahay waxay soo geliyaan wax ku siinaa, ama bilheble isoo laabo. Hadal wanaagsan waa. Haddii aankii aada wax ballan qaadaynin oo aada ballaminaynin, qofka hadal wanaagsanoon dhibaatayn ku dheh, ha xarkuumanin, ha canaananin. Dadka in badan oo kamiduhu waxnama bixiyaan, hadal fiicana laguma arko. Marka Ilahi wuxuu leeyahy wa imaa tucridanna, ay wa in tucridanna, haddaad jeesato, canhum, dadkii lagu yidhi wax sii haddaad ka jeesato ood wax u weydo, ibtiqaa'a raxmatina, laakiin aad u jeesato rajayn aad rajaynay naxariis iyo dalbid aad dalbee naxariis iyo faqri ku haya markaas dartiis, naxariistaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahatay, naxariistaasoo tarjuuha aad rajaynayso darteed haddaad uga jeesato, waxayn la-aan haddaad uga jeesato, adoo waxaaya haddaad ka jeesato dambiilaata, laakiin waxayn la-aanaad uga jeesatay, faqul waxaad tidhaahdaa lahum, dadka waxaa u tidhaahdaa, qowlan hadal u dheh, maysuuran jilicsan u dheh. Walaa tajcal, hana yeelin, yaddaka gacantaada, maqluulatan midii la xiray, ilaa cunuqika, ilaa qoortaada lagu xiray ha noqonin, qoortaada ha ku xirin gacantaada. Walaa tabsudhaa, hana fidinin, kula albasti, fidinta dhammaanteed, oo fataqcuda aad ahaato markaas maluuman mid eedaysana ah, maxsuuran daalay oo la daaliyey. Dadkii waxaa la yidhi wax bixiya, wax bixintii dadku ay wax bixinayeen haddana aa loosii tilmaamay qaabkayta. Markaasaa waxaa la yidhi laba qofood mid ka mid a ha noqonin, qof bakiila oon wax ka dhiiqaynin oon waxba bixinaynin, iyo qof fataal ah oo wixii iska sarfanayo, wixii dhammaan banaanka iska geynayo. Labadaas qofood qof ka mid a ha noqonin, meesha udhexayda joog. Waxaa la yidhi marka gacantaada ha ka dhigin gacan xiran oo qoorta lagu xiray ha ka dhigin, oon lababa taagaynba, marar ka midaba aan la taagayn, waxyaabaha kamidana aan lagu bixinayn. Sidoo kalena gacan iska fidsanoo sida ceelkii dad ka dhexeeyo kale xoolahaadi ha ka dhigin, sidaas u noqon xoolahaadu maalin ama 2 maalmood ama saacado wax lagu kala qaato. Labada mid walbo ka mid a dhibaa kaaga imaanahali. Midda hore oo xoolaha inaad ku dhegta ah waa bakiiltinimo, dadkaaba kugu caaya, waad ku eedeysanaahe. Midda labaadna hadhowdii ayaad waxaad noqonay nin daale oo ilmihii biilkoodii adigu waxaad bixi laheed, waxaad nafaqaysa laheed ayaad awoodi weyneysaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa inaad hadhow ka shalaydo wixii aad bixiso. Waxaad gurye laheed hadaad maalin bixido, waxaad beera laheed bixiso, waxaad anti noocay rabaan ha ahaadeen aad leedahay hadaad hal mar bixiso, waxaa laga yaabaa berri biilka ilmaha inaad weysaa suurtagal, kadibna aad shalayso ood xoogaa gacnaha rogrogto. Marka labada arrimood inta udhexeyda sameeya. Saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaarkoodna xoolahooda waa wada bixin jireen mararka qaar, xoolihii meelaha qaar ay kasoo heleen waaye, laakiin ee wax allaa waxay xoola lahaayeen waxa laga yaabaa inaysan bixin. Hadday bixiyaanna dadkaas waxaa laga yaabaa dad iimaankoodu aada u weynaa inuu ah. Haddaad xoolahaada dhan bixido awoodaad ku sabarta inaad lahayn laga yaaba. Hadhow markaad shalaayi laheed, marka hadda fiirso, waxna bixi waxna reebo xoolahaada. Xoolahaada calaa kullin Ilaahay wada bixi kuma dhihin. Ilahay marka wuxuu yidhi marka walaa tajcal, ha yeelin, yadaka gacantaada, maqluulatan mid la xiray, ilaa cunuqika, qoortaada xaggeeda mid loo xiray ha ka dhigin gacantaada, oo mid bakiiloon wax ka dhiiqin ha noqonin. Walaa tabsudhaa, hana fidinin gacanta, kula albasti, fidinta dhammaanteed ha fidinin. Culamada qaar waxay leeyihin fataalnimadii aa weli laga hadlaho, fataalnimada joojiale, oo fataqcuda markaas aad ahaato maluuman mid eedaysana ah. Waxaa laga wadaa haddaad wax bixi weydo dadkaad u eedoobe, bakiilaad he tahee, waa lagu caaya. Maxsuuran aada noqoto mid la daaliyey oo duruufaysan, oo haddii aad waxa dhan iska bixido waxaad noqay mid daalaad noqe. Wax bixintii aad carruurtaada wax sii laheed ama weertaga wax sii laheed ama naftaada aad sii laheed ayaad ka daalaysaa. Ina rabbaka, Rabbiga, yabsudu risqa, risaqa asagaa fidiya, liman yashaau, cidoo doono u fidiyaa, wayaqdiru, asagaana cariiriyo, cidoo doono risaqa ku cariiriya. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran midkii ku cilmi leh oo basiiran arkaya ayuu ahaaday. Risaqa Ilahay dadka siiya, Ilaahay dadka siiyaana bixiya dhahaya. Haddaad bixidaan ajir aan idinka siinaa, haddaad bixi weydaana waa ku dambaabaydaan. Wuxuu kaloo Ilahay kuleeyahay haddaad bixido xoolihii aan ku siiyey ood wax ka bixido, bedelaan ku siinaa. Markaasa haddana waxaa lagu sii sheegay dadka wixii waxhaystana in Ilaahay uu siiyey, wixii aan waxaysanna in Ilaahay subxaana watacaala ku cariiriyey. Risaqa marka Allah bixiya, sidii Ilaahay u maamulku yidhi u maamul. Ilahay wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, yabsutu risqa, risaqa asagaa u waasiciyo u fidiya, liman yashaau, cidou doono. Hodan uu Ilahay ka dhigaa. Hodantinimadana qofkaas waa ku imtixaaman yahay. Macnaheeduna maaha qofkaas Ilahay hodan uu ka dhigay inuu dadka ka jecel yahay maaha, ama uu dadka ka neceb yahay. Waana jeclaa karaa qofkaas hodanka Ilaahay, waana necbaa karaa, laakiin waa un wax Ilaahay qadartiisa ah subxaana wa tacaala. Dadka qaar ka mid a hodan uu ka dhigay. Wayaqdiru, Alla waa u cariiriyaa cidou doono risaq waa ku cariiriyaa oo faqiir uu ka dhigaa. Faqiirtinimada midka faqiirka waa ku imtixaaman yahay, midka hodankaana hodantinimada waa ku imtixaaman yahay. Mid walba waxaa la rabaa marka imtixaanka inuu ku guuleysto, ku baaso, inuu isku dayo. Inahu Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, midku cilmi badan waxa ay samaynayaan, basiiran, oo arkayo ayuu ahaaday. Walaa taqtuluu, ha dilinina dadow, awlaadakum, caruurtiina, khashyata imlaaqin, faqri cabsasho aad ka cabsaydaan dartii ha u dilinina. Naxnu, annaga ayaa, narsuquhum, arsaaqayno, quudinayna caruurta, iyo wa iyaakum, adinkaba. Ina qatlahum, caruurta dilkooda, kaana wuxuu ahaaday khit'an, dembi oo kabiiran weyn. Waxyaabay dhici jiray waxaa ka mid ah oo waxshinimada ahaa oo carabtii hore ka dhex dhici jiray jaahiliyada ahayd, in ilmaha qaar kamida la dilo. Waxa loo dilaana waxaa ka mid ahaa faqri cabsasho laga cabsanaa, gaar ahaan gabdhahay dili jireen. Waxay leeyihiin duruufaa iska jirta, xoolayaraa jirta, abaaraa jirta, ilmaha intaan la egna ma kori karo, xoolaan ku koriyana ma haysto, saa darteed waa ilmaha inaan iska yareeyo. Maxaa ilmaha lagu yareynaa? Qaarkood waa in la dilo. Hadday joogto ilmihii hala kala yareeyo, qaarkood hala dilo. Yaa la dilaha laleeyahay? Markaasaa waxaa laleeyahay maquunada ilmaha hala fiirsho. Maquunada ilmaha waxay ka dhigeen gabdhihii. Maxaa yeele gabdhuhu waxay leeyihiin ilmahay dhalaan kugu abtirsamaayaan, cadow kaa difaaci maayaan, hadhow wax ka heli maydid badan, inay sidoo kale ceeb ku keenaanna waa suurtagalo, wacliya wax lamida ay keenaan. Saa darteed gabdhaha la dilaa. Gabadhii iyadoo wax yar joogtay oo soo kobocday oo aabba taqaana oo hooya taqaana, adoogii sidii wixii dugaagga ahaa oo inta god u faago oo iyadoo aabba aabba lahu godka dalaq ku siina, kadibna ciidow hab habab ku siina. Saasaa dhici jirta. Ilahay marka arrintii uu ka digaa subxaana wa tacaala. Arrintaasuna waa dembi weyn, waa naf la jaray, waa naf gardarra lagu jaray, waa naftaas. Haddana waxa jaraahi waa waalidkii dhalay, waxay galabsatana lama arko. Waxaan siiya mahayo adu dile. Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: adigaa wax ku siiya, isaga iska daaya. Xoolaha kuu xaraysan iyo riyaha kuu xaraysan iyo halaha kuu xaraysan iyo waxa adugu hadeertaan aad suluuga yaa ku siiyey? Soo Ilahay kuma siin. Adiga yaa ku quudiya? Allah ku quudiya. Ayagana Ilahay yaa quudina, maxaaday kaa quseeya? Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba uu abuuray oo uu nafley ka dhigay, wax wax cunana uu ka dhigay, wixii cuni lahaayeen asaga saaray Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof laga rabo waxay cuni lahayd anke inay iyadu ilaa la timaado ma jirto. Waxay cuni lahayd qofkaas ama ay cabi lahayd oo wax ka dhiman yihiin na qofka naftu ma daynayso. Marka arrinta noocaas waa arrin saxa maaha, waa wax dhici jiray, haddana laga yaaba inay dhacaan, laakiin hadda sidee dadbanay u dhacayaan. Waddamada hadda la yidhaahdo waa hormareen, arrintan arrin lamidu way ka dhacdaa. Adduunyay ku hormareen laleeyahay, barwaaqa sooran waay laleeyahay. Waxyaabaha ka dhaca waxaa ka mid ah taxdiidu nasli, waxa la yidhahdo yaraynta carruurta, carruurta oo la yareeyo oo la xadido. Waxay u xadidayaanna waa fakri cabsasho ay ka cabsanayaan. Waxaa leeyahay qofku saddex qofood iyo saddex canug inuu dhalo ka badan maya, ama canug ama laba canug. Maxaa yeelay sicir bararaa kusoo socda adduunyada, meel la degana la arki maayo, waxa la cunana la arki maayo mustaqbalka haddii qof walba usay rabta u dhasho. Wadamada reer galbeedka ka jirta waa arrintii oo la sameeyey, laakiin si dadban loo sameeyey. Ninka waxaa leeyahay hal islaana ka badan ha guursanin, laba canug, hal canug, saddex canug ka badanna mamnuuc weeye ayaa laga yaabaa in la yidhahdo. Haddana waa mamnuuc la dhihinna, dadka waxaa lagu dhiiri gelinaa inaan dhasha la badin. Haddii arrintaas la baarana oo dadka dhashu inay badiyaan loo diida la raadiyana, waxaa leeyahay adduunyada ayaa waxaa laga yaabaa dadka inay qaadi weydo, waxaa laga yaabaa adduunyadu wax la cuno dadku inay waayaan, dhaqaala darra ayaa ka imaanee dadka dhashooda oo badata. Reer galbeedku hadda Afrikada inta badan waxay ku eedeeyaan oo waxay leeyihiin faqriga waxa u keenay dhasha badan waay leeyihin. Waa beentood, dhal badan faqri ma keento. Maxaa yeele cid walba oo dhalata oo adduunyada kusoo kororta risiqeediina waa lasoo kordhina, Ilaha keenaa subxaana wa tacaala. Dhaqamada noocaas oo kalena waxaa laga yaabaa dad muslimiinuhu inay gaalada ka soo qaataan.
Ee uu yidhahdo ilmo badan maxaa loo dhalaa? Nabiguna wuxuu leeyahy: tasawaju lwaluuda alwaduuda fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Gabdhaha dhasha badan guursadaa, nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, si ummadaydu ay ummadaha ugu badato maalinta qiyaamo. Badnaashahaas aad maalinta qiyaamo dad kale ka badan tihiin, ummadaha kale ayaan ugu faanahay. Gaalana waxay naga dhaadhicday dhasha badanu adduunyaday dhibaato ku tahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaa taqtuluu, ha dilinina, awlaadakum, caruurtiina ha dilinina. Dadow, caruurteennadayaa nagala celcelaa dahid. Khashyata imlaaqin, faqri cabsasho aad ka cabsaydan darteed caruurtiina ha u dilinina. Naxnu annaga ayaa narsuquhum, caruurta arsaaqayna oo quudinayna, iyo wa iyaakum, adinkaba. Waxaa la hormariyey quudintii caruurta. Caruurta annagaa quudinayna, adinkan annagaa idin quudinayna, labadiinaba annagaa idin quudina. Maxaad marka kuwan ku galabsateen? Adinku ma isdishaan ood dhahdaan risaq la-aanaan nahayda? Ma banaana laftirkeedu, laakiin haddana inta badan idinka idinkama suuraadood ma samaynaysiin, caruurtiaad dilaysi. Oo waxa gurigaada maanta yaalla macanuga madaxiisay ku yimaadeen iyo dartiis, mase madaxaaday ku yimaadeen? Labadiina waa laydin keenay. Canugu caano u baahan yahay, wax jilicsan waa lagu soo dhiiba. Adigu qaraabaad u baahan tahay, wax adagood gooska saarto waa lagu soo dhiiba. Intabana Ilahay kuu soo dhiiba. Ina qatlahum, dilkoodu, maxaa yeelay caruurta la dilo, kaana wuxuu ahaaday khidqan, dembi oo kabiiran weyn ayuu ahaaday. Ha iskugu dhowaaninaa. Darsigeena maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Aclaa waclam.